Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkii ah xilligan oo kale uga barateen TV-ga Royal ee Deeqa Luul iyo Dumarka, istuudiyaha magaalada London. Barnaamijkan oo taxnaalo ah, sida aad la socotaan, Talaado kasta aad ka daawataan TV-ga Royal, waxaan kusoo qaadanaa barnaamijyo kala duwan, casharo kala duwan. Sida aad la socotaan, wiigii hore waxaan soo qaadanay timaha iyo sida loo mariyo daawada jilcisada iyo waxyaalaha ay keeni karto oo dhibaatada ah. Insha Allahu tacaala, wiigan waxaan qaadan doonaa laba topic ama laba cashar oo muhiim ah. Gabadheenii haddaan u bixino magaca Zahra oo kale, Zahra halkan ay noo fadhidaa, ayadana aan rabnay inaan practicada ku qaadano waxyaalaha qaar oo loo baahan yahay in si toos ah aan isu tusno. Marka barnaamijkeena, insha Allahu tacaala, waa noo bilowday, waa noo furan yahay. Waxaan topicyada aan qaadan doono ay noqon doonaan, haddii Ilaahay uu Allah awoodale uu idmo, sida wejiga loo nadiifiyo. Waa kow, waa qodobka koowaad ee maanta muhiimka ah marka la dhaho hordhaca ama loogu talagalay bilowga, qofka uu fahmi karo meesha ay dhibaatada hadhow ay kaga timaado. Waxaan qaadan doonaa sida uu qofka wejigiisa u nadiifin karo si dhab ah, nadaafad sax ah oo loogu talagalay inuu wejiga duleelada ay furmaan, wejigiina uu noqdo weji nadiif ah. Waxaan kaloo qaadan doonaa ayadana topicga ah wejiga waxyaalaha ku dhaco, inta cudur ee wejiga ku dhici karto. Marka ay noqoto cudur, ma ahan cudur weyn, waxa ay tusaale ahaan waxay noqon kartaa finanka oo kale, waxay noqon kartaa wejiga wrinkleska waxaa la dhaho ama lineska, waxay noqon kartaa in haar ay gasho wejigii, waxay noqon kartaa inuu reaction ama dhibaato ama uu allergic noqdo oo finan yaryar oo gudguduudan ay kasoo baxaan, waxay noqon kartaa inuu sensitive yahay oo wejigii uu guduudanayo markaa banaanka u baxdo oo markaa kulaylka aa kusoo kulayl aa gasho. Waxyaalahaas oo dhan ayadana aan ka hadli doono. Marka maadaama ay badan tahay dhibaatooyinka waxyaalaha ku dhaco wejiga ay tiro badan tahay, ma filaayo caawi inaan soo wada koobi karno, laakiin waxaan badanaa aan qiimeeyaa dadka ila soo xiriiro, emailada iisoo diro, gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, cabashada inta ay u badan tahay. Marka inta ay cabashada u badan tahay, dhibaatadii intaan aruuriyo kale, waxaan kasoo qaadaa hal topic, halkaas topic oo aan isdhihi karo badanaa dadka bulshada halkaas cilad ayaa ugu badan oo haysto. Marka topicgaasna ayadana, insha Allahu tacaala, waa gudageli doonaa. Waxaan kaloo ayadana aan dul mari doonaa waxyaalaha loo yaqaano customer serviceka ama sida macamiilka ama qofka adeegtaha ah ee dukaan markuu yimaado kale sida aa u qaabili lahayd. Waa af Soomaali, marka af qalaadna waxaa lagu yiraahdaa customer service, sida u service garayn lahayd qofka customerka ah ee ganacsigaaga soo yimaado, oo ayadana muhiim ah. Marka insha Allahu tacaala, kadib waxaan furan doonaa qadadka taleefanada, kadib waxaan isweydiin doonaa su-aalo badan. Waxay aqoonteena inta ay la eg tahay waxaan isweydaarsan doonaa. Waxaan gudagelaynaa, waxaan bilaabeynaa, insha Allah, sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee wejiga loo nadiifiyo. Waa wada garanaysaan, barnaamijkan wuxuu khaas u yahay dumarka. Waa wada garanaysaan in qof kasta oo dumar ay jeceshahay inay aada u qurux badnaato, haddii ay tahay qof da-ah, haddii ay tahay middle ageka iyo haddii ay tahay teenageka markay soo baxayso. Marka gabadha markasta waxay jeceshahay inay isqurxiso, waxay jeceshahay inay qurux badnaato. Runtiina gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha aan isdhihi karo markaan fiiriyey community ahaan adduunka waxaa ka jiro, waa gabdhaha ugu quruxda badan. Waxaan haysanaa color aada u qurux badan. Waxaan iskugu jirnaa African iyo Asian. Marka Africa iyo Asia aan u dhexeynaa, color aada u qurux badanna waa leenahay. Muuqaal ahaan diintiyaa noo weheleyso oo dad diin lahaan nahay. Waxaa naga baxaya iftiin.
Oo diinteena ka turjumayso inaan dad Islaam aan nahay. Dabcan iyadana muhiim waaye, insha Allahu tacaala. Marka waxaan gudagelaynaa barnaamijkii sida wejiga loo nadiifiyo. Waxaa arkaysaan halkaa noo saaran waa suuf. Waxaa loogu talagalay in wejiga lagu nadiifiyo. Inkastoo gabdhaha magaalada jooga keliya aanan hadda waxba u sheegeynin oo meediyihii u wada gaaray meel kasto, suufka ma aha khasab, ma aha inuu saan uu round u ahaado ama wareeg u ahaado, inuu saan u ekaado khasab ma aha. Any suuf ama suuf kasto aa isticmaali kartaa haddii aa heli kartid, way ku fiican tahay. Waxaa isticmaaleysaa face washka oo wejiga lagu dhaqo, liano saabuunta uma fiicna wejiga waxyaalaha ay ka sameysan tahay. Waa geli doona ayadana saabuunta sababta aysan wejiga ugu fiicnayn in lagu dhaqdo iyo waxyaalaha ay ka kooban tahay iyo sida ay wejiga u harm garayso, sida ay u dhibaateyso. Waa gudageli doonaa casharadeena soo socda, insha Allah. Hadda waxaan sameyneynaa inaan face washka aan ku nadiifino wejiga. Dad badan way garanayaan caqliyan sida wejiga loo nadiifiyo, laakiin mararka qaar waxbaa waxaa u baahan tahay cilmiyan inaa ku dabaqdid adigoo caqligaaga garanayo. Dadka qaar aa isdhihi karo, "Ma sida wejiga loo dhaqay annaga maanta Deeqaluul noo sharxaysaa?" Way isdhihi karaan dabcan, laakiin ma aha weji nadiifinta wax kasta. Daawada waxaa ka muhiimsan ka hortaga. Macnaha wejigaaga haddaad sida loogu talagalay u nadiifisid, waxaa dhici karto inaad ka badbaadid waxyaalo badan oo wejigaaga guri ka dhigan lahaa, ama bakteeriyada intay kugu dhacdo cuntada aa cunaysid. Waxa kale markii laga soo tago, cuntada aa cunaysid waxay leedahay qiiqa ka baxaayo cuntada markay kulushahay, wejigaaga uu ku dhaco, duleeladii wejiga uu ka neefsanaya dhan xayraa xirayso. Xeyrtaas haddaa biyo ku dhaqdid ood weyse qaadatid oo weyse qaadatid oo caawa saas ku seexatid, xeyrtaas way xirmaysaa. Waxaa dhici karto 2 beri ama 3 beri kadib inay fin isu bedesho. Marka waa cilmi aan ku gaarnay wadamadan hadda modernka ah, westernka aan soo aadnay, aan ka baranay. Marka aan wada jecelnahay inaan maanta si toos ah TV-ga Royal ah uga daawataan. Waxaad sameyneysaan inta aadan wejiga, tusaale ahaan xitaa haddii make up kuu marsan yahay, waxaa sameyneysaa suufkaas ayaad in yar waxaa ku dhibcinaysaa face washkii wejiga lagu dhaqaayay. Kadib waxaa sameyneysaa wejigii intaadan biyo ku taabanin, liano haddaa biyo ku taabato maxaa dhici karo? Wixii wejiga wasaq oo saarnaa ama cimiladii iyo wasaqdii wejigii oo dhan saasaa ugu wada malaasta, u wada marisay. Marka wejigii oo dhan bacteriyada way wada gaaraysaa. Marka waa inaa marka hore inaa suufkii oo lahayd face washka inaa saas ugu tirtirtid. Suufkaas saas ugu tirtireysaa, haddana saan dhinacan kale u tirtireysaa. Markaad tirtireysa xitaa saas uma tirtireysid, lianoo dhabankaaga halkaas haddii kale way jilcan tahay, wuu jabaya. Marka wax maalin kasta joogto ah u sameysid, wejiga waa laastiig, laastiigaas wuu dabcaya adoo gacantaada u khafiifinayo oodan xoog u isticmaaleynin. Waxaa u tirtireysaa saas. Halkan haddana T sectionka ee dhahaan sanka saasaa u tirtireysaa, saana iskugu laabaysaa bakteeriyadii, haddana dhinaci kalaa saas u tirtireysaa. Isha hoosteeda oo khafiif ah meeshaas xuubkeeda tartiib saasaa u tirtireysaa, haddana garkii saasaa u tirtireysaa. Markaad tirtirto, bal inta aadan dhaqin ka hor ila tijaabiya. Waxaa arkaysaa wejigii dhan inaa wasaqdii kasoo qaaday. Markaas kadib wasaqdii waa ka biyo raacinaysaa, biyaa ka raacsiinaysaa. Markaa biyaha ka raacsiisid kadib, haddana face wash nadiif ah aa ku shubanaysaa. Face washkana ku shubanaysaa gacantii, wejigii dhan waa wada marinaysaa, saasaa u wada marinaysaa, waa wada dhaqaysaa, haddana waa ka raacsiinaysaa. Khalaas, wejigaaga wuxuu haystaa nadaafad la hubo. Waxba gudahii indhaha oo duleelkii loogu talagalay waxba kuma jiraan. Marka waxaan isdhihi karnaa waa u baahannahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed quruxdaas iyo in qof kasta oo Soomaali ah uu dumar Soomaaliyeed ah inay iftiinto ama dhalaasho ama qurux badnaato. Marka quruxda yaanan u raadinay si khaldan, waxyaalo kiimika ah, waxyaabo Ilaahay looga dheeraanayo.
Waxaasoo dhan adoon u raadinin, naturalkaaga haddaad saas nadaafada horta u samayso. Waxyaalaha kale ee loogu talagalay wejiga ee u wanaagsan iyagana dibaan kasoo qaadan doonaa, laakiin sida wejiga loo nadiifiyo proper ah waa introduction, waa casharka ugu horeeya oo wejiga lagu nadiifin karo. Marka face washkii saasaad subax iyo habeenba wejigaaga u nadiifinaysaa. Subaxii markaa soo toostana waa nadiifinaysaa saasoo kale, habeenkii inta aadan seexanina saasaa u nadiifinaya. Markaa nadiifiso, wejiga duleeladiisa waa nadiif, wejigii duleeladii furan yihiin, oxygentii qaadan karo, neefsan karo aa seexanaysaa. Marka waa sida ugu sahlan aa ku ilaalin karto wejigaaga, insha Allah. Waxaan gelaynaa topicga labaad oo ah asagana wejiga waxyaalaha ku dhaco, cudurada ku dhici karo. Waxaa ku dhici karo finanka, inay wejiga finan kasoo baxaan. Waxaa ku dhici karo wejiga inuu jactad yeesho ama lines, wrinkles waxa afka qalaad lagu yiraahdo, oo line line ah wejigaaga hoostiisa, indhaha hoostooda, halkan inuu lines kaa galo, meeshaan inay jeexjeex uu kaa galo. Marka dabcan dumar haddaa tahay, ma macnaha ilaa da-daada ay gaarto ma qurxana inuu wejigaaga inuu jactad galo, walow aan isdhihi karo maqaarka ugu adag adduunka, ugu difaaca badana haysanaa. So 60 sano iyo wixii ka weyn ayuu wejiga laalaabka kusoo bilaabanaya haddaan nahay maqaarka Soomaalida, lianahu maqaarkeena waxaa loogu talagalay inuu qoraxdaas iska celiyo oo Ilaahay jildigeena noogu talagalay. Marka lineskaas wax qurux badan ma ahan, gabadha Soomaaliyeedna comfortable ama happy ma dareemeyso haddii ay leedahay lineskaasna. Ma aha wax make up uu qarinayo ama wax turuko ama waxyaalaha la isku qurxiyo ay qarinayaana ma aha ayadana. Marka waxaan marka dhici karto inay finan kasoo baxaan, waxaa dhici karto inuu lineskaas kasoo baxo, waxaa kaloo dhici karto inuu wejigii yeesho gaduud tiro badan markaa banaanka ka timaadid qabowga, sida hadda wadamadan qabow oo kale, inuu wejiga qabow yeesho. Iyo waxaa kaloo dhici kara in wejiga ay haara galaan. Waa mostly waxyaalaha anaga hadda aan la tacaalno Soomaalida, 80%na aan ku aragno inay macnaha wejigooda uu haaro leeyahay. Haaraha oo ah kala color, madow halkaas kaa galaya dhabanka ah, meeshaas iyo meeshaas kaa galayo, iyo waxaa dhici karto inuu wejigan foolka hore halkaas uu kaa galo. Dadka qaar waxaa u weheliyo sanka halkaas, waa meeshii toos ugu dhaceysay cimilada, hadday tahay dabayl, hadday tahay qorax, hadday tahay pollutionka cimilada markaas adig aa ku nooshahay, waa meelihii toos ay ugu dhacayeen. Waa qiyaasi kartaa, qoorta waa kuu daboolan tahay, gacanta halkan waa kuu daboolan tahay, marka meeshii keliya oo faydneed inay tahay. Marka ciladaha imaan karo haaraha, guduudka, lineska ama waxyaalaha jactadka ay yiraahdaan Soomaalida iyo finanka, intaas oo cudur ama intaas oo dhibaato ah ayaa ku dhici karta wejiga haddii uu waayo waxyaala daryeelkiisa ah. Waxaa ka mid ah daryeelkiisa nadaafad joogto ah hadduu waayo, haddii uu waayo wax nafaqo ah oo asaga loogu talagalay oo uu qaadan karo ama uu ogolaan karo wejiga. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la isku turuukeeyo oo loo fiirinayo waxa asaga wejigan uu ogol yahay. Wejigan waxaa dhici karta inaa haaro leedahay oo kadib aa u baahan tahay inaa make up marsatid, ama meel markaa aadaysid waxaa rabtaa inaad saas kuma dareemeysid comfortable, qurux. Marka waxaa rabtaa inaad make up ku qariso. Make upka aa ku qarinaysay wuxuu noqdayba make up very heavy ah oo culays ah oo rinji badan ku jiro, wejigii intaasoo hours uu marsan yahay. Waxaa dhici karta marka inuu aaba dhibaato haartii dhibaato ka weyn kale inaa u keentay wejigii. Marka ayadana waa waxyaalaha wejiga ku dhici karo. Dadka qaar waxay ugu dhacaan cimilada ama amar Ilaahay ugu yimaadaan markii hormoneskooda isbedelo, sida finanka, hormoneska sida macnaha. Marka maadaama dhibaatadii ay badan tahay, finanka oo kale waxay u baahan tahay cashar gooni ah ama topic gooni ah ama habeen gooni ah. Inta finanka ay u qeybsamaan, intaasoo nooc ay u qeybsamaan finanka, haartoo kale intaasoo nooc ay u qeybsantaa. Waxaa dhici karto wax aada marsatay oo reaction keenay ama wejigii uu diiday darteed inay haarti kaaga soo baxday.
Waxaa dhici karo in qorax badan ay kugu dhacday ama intaas 10 sano ka hor meel qorax ah a ku shaqayn jirtay, qoraxdii kugu dhacday, wadamadan kale markaa soo gashay ama hormooniskaadi aa weynaatay, kadib hormooniskaadi difaacoodii uu isbeddelay, ay haartii soo baxda madoogi. Waxaa marka way haarta way kala duwan tahay, finanka way kala duwan yihiin, jectadka laftirkiisa wuu kala duwan yahay. Mid waxaa keena qalaylka faraha badan, aamoodeyso in qofka jectadka tusaale ahaan waa meesha ugu xun oo xoogaa sensitive aniga aan dareemi karo, because qof gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah haartoo kale waa lala tacaamuli karaa, finanka waa lala macaamili karaa, laakiin jectadka xoogaa waxaa moodaa in ani ahaan ma jeclaan lahayn wejiga inuu xoogaa markaan qoslo inuu iga lines leeyahay ama isku soo ururayo. Markay ugu dhowdahay hooyooyinka oo kale waxay dareemayaan ninkoodii xitaa waxay moodayaan inuu qoftan ay qof weynaatay noqotay. Marka nimanka Soomaaliya laftigooda waxaan leeyahay wejigeeni haddaan tacaamul bilaabeynaa. Marka insha Allahu tacaala iyadana inaan isqurxintii iyo wixii hadda fahamkeeni, maadaama adduunka hadda aan lasoo qabsanay, marka waan isku dadaalaynaa sidaan isku qurxin lahayn meel kasta oo adduunka aan ka joogno. Insha Allahu tacaala waxaan furanaynaa qadadka taleefanada oo la ii sheegaya inay aada u buuxaan. Su-aalaha ay dadweynahana soo weydiinayaana su-aalo muhiim ah waa inay ahaadaan. Wax hore looga jawaabay ama barnaamijyo hore u baxay oo kale macno ma sameyneyso. Waxaa isku dhaafsanayna waa inaan wax kala faa'iideysano. Waqtiga waa yaryahay, waana qaali, waa muhiim. Marka qadadka taleefanadan furanayna insha Allah, inaad TV-ga ka dheeraatid adoo ku bilaabayo magacaaga. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto adoo ku bilaabaya.
Abbaay, Sacdiyo Faarax.
Sacdiyo Faarax, intee joogtaa?
London.
Sacdiyo Faarax, kusoo dhawow Sacdiyo. Maxaa barnaamijka maanta uga qayb qaadan lahayd?
Abaaye, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, wejiga haaraa iga soo galay.
Waa gartay.
So dhinacyada maxaan samayn karaa?
Sacdiyo Faarax, wejiga haaraa kaasoo gala, waxyaalo kiimika ah maa marsatay?
Yaa?
Waxyaalo kiimika ah maa marsatay?
Ha abaaye, markii hore waxaan use gare marsan jiray dawooyinka.
Haye.
Hadda laakiin waxyaabaha naturalka le use gareeya.
Hadda maxaa isticmaashaa?
Waxyaabaha naturalka ah.
Sorry, waxyaalaha naturalka maxaa ka mid ah, Sacdiyo?
Wejigaygoo kale waa dareysoo weji kareemada caadiga oo leh oo oilka ku badan oo kale.
Okay, waxaa sameyneysaa, Sacdiyo, waxyaalaha oo wejigaaga aa marinaysid inay daraaga kaa bi'iyaan, waxyaala natural ah waaye, soo maha dabcan?
Haa.
Okay, haarta maxaa kuu keenay markeeda hore? Wax oo reaction wejigaaga dhibaato ah marisay maa kuu keentay?
Abaaye, ma fahmayo, dadka wax marmar iska jecel le ahaa, aniga le dhibaatada iskugu canaan malaynaa.
Waxaa sameysaa, Sacdiyo, insha Allah, haaraha waxyaalo gooya waa jiraan, laakiin si khaldan haddana haddaadan u dhihin haartiyan toos u ataagaraynaya ama toos u weeraraya inay iga go'do, waa wixii wejiga maqaar khafiif ah waaye. Marka ma dhici karto in haartii hal mar laga gooyo. Sorry, marka in haartii hal mar ay wada go'do ma dhici karto. Marka waxaan sameyneynaa insha Allah mowduuca haarta sida loola tacaamulo iyo waxyaalaha ugu fudud ee goyn karo barnaamijyadeenaan kusoo qaadan doonaa, maadaama aan ogahay in dumarka waxa ugu badan ee dhibaato oo haysta inay tahay haaraha.
Hadda intaadan ka bixin.
Waxaa nagula, Sacdiya, waxaa kaloo nagala soo xiriiri kartaa dhanka Facebooka, because macluumaad badana ku jiro iyo casharo hore aan u bixiyey sida haaraha looga hortago iyo waxyaalaha lala isticmaalo.
Marka Facebooka maxaa ku qoran? Facebooka maxaa lagu qorayaa?
Facebooka waxaa ku qoran Deeqaluul Hair and Beauty.
Okay, haddii haarahaas hadday keeneen hormone change, iyagana markaa wax ma looga samayn karaa?
Way dhici kartaa. Haarta waa maqaarkii oo discoloration sameeyey ama xanaaqay ama xanuunsaday oo maqaarkii oo gubtay oo dead skin ay dhahaan oo dhintay oo meesha saaran. Marka waa lala tacaamuli karaa, waa la remove garayn karaa, waa uu dhaqmayaa, laakiin wuxuu u baahan yahay process badan iyo inaa adiga ready u tahay inaa processkaas aa qaadatid.
Haaraha ku yimaada hormone change-gana?
Haarta si kasta ha ku imaato, wejigii waa madow yahay, cid garan karta ma lahan wixii uu ku yimid, laakiin waxaan ognahay keliya inuu yahay skinkii oo dhintay oo meesha saaran oo u baahan inuu baxayo. Aniga intaasaan ogahay, laakiin uu u baahan yahay procedure iyo inaa adiga og tahay horta inaa la tacaamuli kartid. Haddaa laakiin wax qaldan iyo kiimika iyo kana ku goy ay noqoto, processka wuu sii adkaanaya, haarti way kugu sii weynaanaysaa ilaa wejiga dhan ee gasho, maqaarkin gudihii ku adkaanaya. Qadka dambe, qadka ku xiga u gelayna insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaashay, kusoo dhawow barnaamijka, toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa?
Waan ku dhawaahay abaayo, Deeqa Luula, Deeqa wey abaayo, anigana Deeqa Axmed baa la yidhaahdaa.
Deeqa Axmed, xaggee joogtaa xabiibtii? Waa ka xumaahay, Deeqa Axmed meeshay joogto qadka wuu ka go-ay, laakiin insha Allah dib ay ugu soo laaban doontaa intaan rajeynayo. Waxaan u gelaynaa qadka saddexaad. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Belgium.
Magacaaga marka hore?
Maama Luul. Maama Luul walaalo.
Magacaaga Deeqaluulaa la dhahaa?
Maama Luul.
Maama Luul. Maama Luul, adoo isdhegaysanaynin aan ka faa'iidaysana taleefanada, dad badana meelo dhaadheer kasoo hadlayo. Maama Luul oo joogta Belgiumka saa u malaynaya qadkii uu ka go-ay. Waxaan siinaynaa fursad saddex qofka afaraad. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa walaalo? Haddii aadan ka TV-ga iyo adiga aa isku dhacdaan, ma isdhegeysan kartid adoo taleefonka ku hadlaayo. Way fiicnaan lahayd, laakiin labadaas aaladood waa isdiidaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qadadka taleefanada hadday isku jaam garoobaan. Halo, halo, salaamu calaykum.
Asalaam.
Walaal, soo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaal, diyaanada naga daa, diyaanada, diyaanada.
Maxaa ka wadaa? Ma ku fahme walaa. Magacaada horta marka hore iyo meesha aa naga soo wacayso.
Waa Jaamac, Jaamac oo kaasoo wacaya Berbera.
Jaamac oo Berbere naga soo wacaya, maxaa barnaamijka oga qayb qaadan lahayd? Waxaa tahay ninkii ugu horeeya oo barnaamijkana soo waco. Barnaamijka waa barnaamij dumar iyo qurxintiisa looga hadlaayo. Maxaa adiga fikrad ahaan ama ku darsan lahayd?
Gabdhaha.
Iscadaynta iyo diyaanada iyo balaayada iyo baaska ka dhaaf.
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Waxaa dhici karto inaadan nala soconin ama aadan nala haysanin diyaanada iyo waxyaalaha la isku cadeeya. Annaga waa ka hortegaynaa, dumarkeena ka badbaadsanaynaa. Waxaan barnaamijkan Royal ee ugu talagashay waa wacyigelin sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee la isku qurxiyo iyo sida Ilaahay uu raali uu ka yahay weli. Marka Jaamac, waa ku mahadsan tahay inaad qadka nagala qeyb qaadato. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam, Deeqo.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Abaa Deeqa Axmed wey, waxaan kaa soo wacayaa Garowe.
Deeqa Axmed, Garowe. Xabiibti, TV iska gaabay maadaama meel fog aad kasoo hadlaysid. Aada ugu faraxsanahay inaa Garowe iga soo waceysid, xarunta Puntland. Kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa uga qeyb qaadan lahayd, Deeqa?
Abaa, wax badan baan isku daya barnaamijka inaan ka qayb galo, laakiin chance-ka waa isiin waayey marka.
Marka maanta, maasha Allah, fursada u heshay. Maxaa marka mid iyo labo?
Marka isoo geli waayey. Marka abaayoy, aad baa ugu mahadsantahay barnaamijkaadan quruxda badan. Wax badan baa kusoo kordhisay, maxay tahay, qurxinta dumarka. Aad baana kuu taageeraa, Deeqa Luula, abaayo.
Waa mahadsan tahay, Deeqa. Samideyda waa tahay deeqooyinka. Dabcan waxaa moodaa inuu magacyada kale ay ka duwan yihiin. Waa taageerayaa adoo weliba jooga xili dambe Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland. Deeqa waa kusoo dhaweynayaa, waana ku mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa qadka dambe.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Halo.
Haa walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Cabdillahi Cumar baa la yidhahdaa.
Sacdiye Axmed.
Qadra Cabdillahi Cumar, Qadra Cabdillahi Cumar.
Qatra Cabdulaahiye, xaggee joogtaa?
Berbera, Berbera.
Berbera maam, okay. Somaliland soo dhawow xabiibti. Adoo Berbera joogo, meel fog naga soo hadlaayo, TV-ga iska gaabi si aa fursadaada waqtigaada uga faa'iidaysatid. Maxaa barnaamijka maanta nagala qeyb qaadan lahayd?
Waxaan kaala qayb qaadan lahaa wacyigelinta aad hadda wadaa inay ka wanaagsan tahay sidaan aa nooga sii wadaan.
Inay ka wanaagsan tahay inaan sidan kasii wadno.
Ha, inaad saa usii wadaan inay fiican tahay, saas ina u wadaan.
Waa mahadsan tahay Khatre oo joogta Berbera. Waa ku salaamayaa. Inay adoo xili dambe ay ku tahay waa dareemayaa dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan inay isku qadiyad yihiin, inay isku dan yihiin, inaan hal target aan wada rabno inaan wada gaarno. Marka waa mahadsan tahay Khatra mar kale. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Soo dhawow walaalo, magacaaga iyo xaggaa naga soo waceyso?
Walaal, magacaygu waa Barwaaqo Aadan, waxaan kaa soo wacay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Maasha Allah, reer Barwaaqo oo Burco joogto, Togdheer.
Haa walaal, waxaan doonaya barnaamijkan Deeqa Luule inaad ii gudbisaan.
Walaal, iyada toos oo la hadlaysaa barnaamijkii live toos oo la hadlaysaa. Marka maxaa?
Walaal Deeqa, waan ku salaamay marka hore.
Salaamullahi calayka xabiibtii, mid lamid ah adigana.
Xabiibti, waxaan doonayaa isqurxintan dumarka, wejigayga waxba ma mariyo, dawooyin waxba ma mariyo, laakiin nabaru leeyay marka yaraaban dagaal badna xagtima iga soo gaadhay.
Sax.
Marka bootarka badanaa markan xalfad meelaha aadayo waan marsadaa. Maxaan marsan kar lahaa walaal, igula talin lahayd?
Oo bootar ma ka hadlaysaa mise wax xagtinta kaa bi'iyo?
Wax iga biyaan doonaya walaal nabarada. Marka dawooyinka waan ka baqdaa, isma cadeeyo walaal, ma marsado, waxba ma mariyo, laakiin markaan baxayin baan bootar marsadaa.
Barwaaqo oo joogta Burco, waa ku mahadsan tahay marka hore barnaamijka aa nagala qeyb qaadatay. Waxaa dhici karta dumar kale oo Soomaaliyeed ayagana inay sidaan si lamida dhibaatadaadoo kale qabaan. Barwaaqo, waxaan ku dhihi lahaa xagtinta ma lahan daawo ilaa adduunkan hormaray oo kale in waxyaalo special ah oo laser iyo waxyaalo loogu talagalay in lagu sameeyo, laakiin dawo ma bi'iso, walaa wax kalaana bi'in karin, liano waa skinkii oo dilaacay Oo gudaha ka dilaacsan. Marka ma ahan waxa la remove garaynayo. Waxa anaga aan ka hadlayno waa qurxin. Wixii skinka dhintay saaran unbaa nadiifinaynaa si uu maqaarkeenii uu usoo noqdo isagiyo originalkii dhalaalaya ah. Laakiin xagtinta waxaan ku dhihi lahaa, Barwaaqo, waxbaha ku mashquulin. Markaa baxaysoo kale make up iyo waxyaalo bootar iyo waxyaalaha dumarka isku qurxiya ee banaanka loola baxo naakaama qurxana haddaa isticmaasho, laakiin xagtintaas ha ku bedelin in ay ka faa'iideysatay. Waxaan rabaa inaan intaan taleefonka u gudbin aana Barwaaqo ka faa'iideysto su-aasheedii. Gabar hadda ka hor salon iigu timid. Soomaalida waxaan rabaa si deeply inaan idinla wadaago waxyaalaha aan jecelnahay. Gabar hadda ka hor iigu timid meel salon aan kulahaa dumarka lagu qurxiyo, waxaa iyadoo yar ku dhacay afqalooc. Soomaalida waa garanaysaan, markii waagii hore markii qofka afqalooc ku dhaco waa la gubi jiray, meelahana laga gubi jiray. Mindhaa iyadoo yaraa la gubay. Gubniinkii way soo weynaatay, maqaarkii wuu sii baaba-ayay, meel dheeraa laga dareemayay. Calaa kulli xaal, marka markii meelaha modernka la imaaday, gabadhii Ilaahay wuxuu tusay meeshii yarayd ee halkaas ahayd ee ka gubnayd. Waxay iska dhaadhicisay in gubniinkan ayba heli karto wax tirtiri karo ay heli karto. Way baxday, lacagay urursatay, Jarmalkay tagtay. Siday ii sheegtay, meeshii gubnayd waa kaa bi'in karnaa la yiri. Soo waxaan ma aha? Haa, waa bi'in karnaa. Wixii waa la qabtay, waa la gooyey. Meeshii gubnayd saaraa loo soo jiiday, waa la gooyey, waa la tuuray. Meeshii gubnayd waa la tolay. Tolniinkii marka waa qiyaasi kartaa, guntinay noqotay ka fool xun gubniinkii. Marka insha Allahu tacaala iyadana inaan lagu degdegin waxa kugu dhacay, inaa xalinteeda aadan ku degdegin. Qadka taleefonka kale oo xigo aan qabano, taleefanada uga faa'iideynayna dadka in yar. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. TV-ga aan ka fogaano, taleefanada aan waqtigeena ka faa'iideysano. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Haa walaalo.
Haa walaal, soo dhawo. Toos waxaa ugu jirtaa barnaamijkii Deeqa Luul iyo Dumarka TV-ga Royal. Maxaa magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlaysa marka hore? Qadkaasna uu ka go-ay. Hallo, asalaamu calaykum. Halo. Ha, magacaaga iyo meesha aad ka naga soo wacayso walaalo. Waxaa tahay qadkii ugu dambeeyey. Maxaa barnaamijka fursad ahaan uga faa'iideysan lahayd?
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Magacaagana?
Hooyadaa lay dhahaa walaalo.
Hooda Hargeysa, Somaliland, kusoo dhawo walaalo, see tihiin?
Walaalo, waa ku dhownahay, maasha Allah. Waxaan ku weydiin lahaa walaalo, wejigaygu maxay tahay, wuu iska caadiysa, waxaana malihi, laakiin wuxuu leeyahay walaalo xaad ayaan leeyahay, timo macnaha.
Okay.
Halo.
Ha, xaadaa leedahay, waa gartay.
Markaan marsanayo bootarka oo kaleeto ama foundationka, timahaas iga qabtaa.
Okay, Hoodo oo Somaliland Hargeysa naga soo wacaysa, xilli dambena ay ku tahay, waa ku mahad celinaynaa Hoodo. Xaada timaha waxyaalaha keeno ayada keligeed hal maalin oo topic casharo ah u baahanahay si aan liano weji oo timo leh ma keenayo qurux, ma keenayo, wax qarinayana ma lahan. Marka insha Allahu tacaala emailadeena iyo Facebooka barnaamijyo badan aan uga hadlay xaada aa jirto. Marka haddaa barnaamijyadeena dib aa u fiirisoo kale, insha Allah wax badan aa ka faa'iideysan doontaa. Qadadka taleefanada intaasay noogu egyihiin. Waxaan rabnaa intii khalad ama khada naga dhacday inuu Ilaahay naga cafiyo. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmayno, annagoo isku duuban TV-ga Royal, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.